Dowladda Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay muujiso ku qanacsanaanta heshiiska ay ku sheegtay isafgaradka ay la gaartay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraal ka kooban afar bog oo ay soo saartay xukuumadda Itoobiya ayay ku faahfaahisay heshiiska ay ku sheegtay isafgaradka ay la gaareen Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in muddo dheer ay ku taamaysay inay hesho bad, hase ahaatee ay suuragal u noqon weysay arrinta caqabado badan oo jira awgeed. Xukuumadda Itoobiya ayaa xustay in sanado badan ay ahayd dal go'doon ah oo aan haysan bad, taasina ay caqabad ku noqotay malaayiinta ku nool dalka Itoobiya, sida ku qoran qoraalka ay soo saartay xukuumadda Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegtay in heshiiskan uusan ahayn mid ay ku doonayso Itoobiya inay ku dagaal gasho, hase ahaatee uu yahay mid wax wada qabsi ah iyo dheef wadaag ah oo ay kala faa'iidayaan Somaliland iyo Itoobiya, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Itoobiya ayaa carabka ku adkaysay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, Itoobiyana siinaya fursad ay ku helayso bad iyo saldhig military oo la isku hadlayn karo, islamarkaana Itoobiya ay heli doonto kaabayaal dhaqaale, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto badda. Xukuumadda Itoobiya heshiiska sidoo kale waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay in Somaliland ay saami ka helayso dhaqaalaha kasoo xarooda duulimaadada ay sameyso shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Waxyaabaha ku qoran heshiiska is-afgaradka ay ku sheegtay xukuumadda Itoobiya ay la gaareen Somaliland waxaa ka mid ah in xukuumadda Itoobiya ay qiimeyn ku sameynayso dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho madax banaani caalami ah. Itoobiya ayaa u muuqatay mid ku adkaysanaysa heshiiska ay ku sheegtay is-afgaradka ee 1dii bishan ay magaalada Addis Ababa sheegtay inay kula saxiixatay hogaamiyaha Somaliland ee wakhtigiisu uu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sida muuqata ganafka ku dhufatay qaraarkii kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu laalay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aan aad u adag oo ka dhana heshiis beenaadka xukuumadda Itoobiya ay sheegtay inay la gaartay Somaliland, kaasi oo sheegtay in Somaliland ay u ogolaanayso inay siiso biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in arrintaa marnabo aysan aqbali doonin, iyadoo la tashi ugu yeertay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya. Sidaasoo kale xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay waddo dadaalo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii uu waxba kama jiraan ku noqon lahaa heshiiska iyo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaado xukuumadda Soomaaliya, xilli saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waday dadaalo diblomaasiyadeed, isagoo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar. Waxaana madaxweynuhu uu dadaal ugu jiraa sidii uu taageero caalamiga ugu raadin lahaa meelmarinta qaraarka xukuumadda ee ku aadan diidmada ay kala hortimid heshiiska is-afgaradka lagu sheegay ee xukuumadda Itoobiya ay la gaartay hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.